Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa subaxnimadii saaka u ambabaxay magaalada Wajaale, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Arabsiyo, Gebile iyo Wajaale, halkaasi oo uu kula kulmayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagj. Waxaana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isna markii uu soo gaadhay magaalada Wajaale soo dhoweeyey shacab iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib wafdigii ka socday magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa ayaa waxa ay wada qaateen kulan ay warbaahintu dibad joog ka tahay, waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ilaalinta amniga, isku socodka labada dhinac iyo qodobo kale. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu khudbad uu jeediyey ku sheegay in dadkii tacadiyada ka geystay dowlad deegaanku ay ku nool yihiin Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay halkaa kasoo abaabulaan qaraxyo iyo falal amni darro oo lagu dhibaateynayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Xuquuq insaanku waa arrin ballaaran adduunka dhexaysa. Meel intaad dad ku layso meel kale uma carari kartid. Loo soo qaban lahaa ama sharci loo horkeeni lahaa. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameynaya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacaya Interpolka, hay-adda booliska adduunka, in iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maarata aan ku tala jirnaa, aan ka shaqayno. Marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay, dadkii ciqaabayay, inay intay lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan, wax dhici karta maaha. Marka in arrintaas sidii lagu dabtegi lahaa looga shaqeeyana, shaqadeeda hadda un baan waqtiga u helnay. Intii hore maamul dhiskii wixii aan ku jirnay.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna iska fogeysay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, iyagoo sheegay in arrintaasi tahay wax laga xumaado.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya hadal buu jeediyey, hadalkaasoo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee arrimihii berigii dhawato kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo maxaanku dhahdaye meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay maxaanku dhahdaye Puntland iyo meelo uu magacaabay. Nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin, waxay soo halkaa Somaliland ka soo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horeysa horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka. Dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer ilaa iyo 91-kii, intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah, xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Waxaa laalaya wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay. Somaliland waa dalka qudh ah ee aan wax allaale iyo wax maxaanku idhaahdayey ku dhex qarsoomay aanay jirin ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto.
Kulankan ay wada qaateen labada madaxweyne ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay yeeshaan labada madaxweyne tan iyo intii xilalka loo dhaariyey. Jawiga magaalada Tog Wajaale ayaa maanta ahaa ku ka duwan jawiyadii hore ee looga bartay magaalada Wajaale, iyadoo ciidamada labada dhinac ee ku sugan magaalada Wajaale lagu arkayay wadooyinka iyagoo si wada jira u sugaya ammaanka. Khaalid Cismaan Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.